Laakiin wiilashan kibray oo runtii dadka nolosha u diidan, dadku inuu iska qabtaa la rabaa. Waad og tihiin magaaladan waxay ku dhisantahay waa qurba joog, maalgelinta u badan iyagaa sameeyey. Haddii dadkii qurbaha ka imaanayey ay naftooda u baqaan oo aano iyo waxaan macno lahayn, muxuu qaban karaa qofku? Sidiisaba qofka kaa dheer waxa uu qaban kara waa yar tahay, laakiin qofka markuu fursad u helo inuu soo booqdo oo arko oo
Siciid Cabdulaahi Deni oo fariin adag u diray mucaaradka iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgalladii dowladda Puntland ay ka fulisay deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Waxa uu fariin adag sidoo kale waxa uu fariin adag u diray ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee weli ku sugan deegaanada Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisale ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biiri channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay degmada Burtinle ayaa si adag waxa uu fariin adag u diray mucaaradka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedku uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Puntland inaysan ahayn maamul ama nidaam ama dowlad ciidan iyo afgembi lagula wareegi karo. Madaxweynaha Puntland ayaa fariin adag waxa uu u diray mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday, wuxuuna sheegay in Puntland ay tahay dowlad qaangaartay oo ku kalsoon dadkeeda iyo shacabkeeda, lana soo doortay hay'adaheeda dowladda, hase ahaatee aan marnaba lagu khalkhalgelin karin ciidan, askar iyo in la isku dayo in afgembi laga sameeyo deegaanada Puntland sidii ka dhacday magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo dhaafiyey talada. Waxa uu sheegay in shacabka Puntland ay arrimahaasi ay ka feejigan yihiin, ayna og yihiin qorshaha iyo weliba nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ay wax walbana ayna Garowana aysan ahayn Baydhabo. Fariin adag ayaa waxa uu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna yidhi: waxaanu idiin dhigi doonaa casharo waaweyn oo siyaasadeed oo aydan ilaawin. Bal aan idiin sii daayo khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni oo inteeda badan u badnayd faan iyo baashaal.
Laakiin wiilashan kibray oo runtii dadka nolosha u diidan, dadku inuu iska qabtaa la rabaa. Waad og tihiin magaaladan waxay ku dhisantahay waa qurba joog, maalgelinta u badan iyagaa sameeyey. Haddii dadkii qurbaha ka imaanayey ay naftooda u baqaan oo aano iyo waxaan macno lahayn, muxuu qaban karaa qofku? Sidiisaba qofka kaa dheer waxa uu qaban kara waa yar tahay, laakiin qofka markuu fursad u helo inuu soo booqdo oo arko oo baahida indhihiisa ku arko, waad ogtihiin wax badan buu ka beddelayaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toosa aad uga daawanayseen Rasmi Media. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biiri channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.
Isbeddelka ay magaalada ku riday meeshaanaan hadda joogno oo runtii heli karay inuu meel kasta ka samaysto dhaqaalaha uu hayo ku maalgeliyo, wuxuu la lex jeclaystay degaankii iyo dadkiisii ay ka yimaadeen. Haddii dadkii u degi lahaa aad ka xanibtaan oo dalkii lasoo booqan waayo oo qoysaska raba inay nastaan ama kuwa lamaanaha aqal gala aysan intay ka soo fogaadaan meelaha kale halka dalxiis u soo aadaan la kari waayo, oo kuwa Itoobiya jira ay halka soo aadaan, waad garan kartaan maalgelintaas wax ay la kulmi karto. Runtii waxaan annaga halka ugu nimid maanta oo aan u aqbalnay runtii martiqaadkii degaamada nooga yimid, waxaa ugu muhiimsan inaan reer Bursaalax niraacno war isdaba qabta. Hadday il inugu dhacdana Ilaah baa inaga baryaynaa, isha Allah inaga qaado, hagaagsada bal wixiin waddo fiican kuma socon. Dilka joojiya, colaadda dhexdiinnana baajiya. Inaad dad karti leh oo dowladda muhiim u ah oo runtii.